Xiisada ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ayaa weli ka taagan deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo dhinaca kalena gudoomiyaha baarlamaanka, waa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, uu Garowe iskaga baxay. Weli waxaa qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, siiba magaalada Garowe iyo deegaanada hoos yimaada, laga dareemayaa guuxa siyaasadeed iyo sidoo kale cabsi laga qabo inay isku dhacaan ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale waa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo la sheegay inuu wato gudoomiyaha baarlamaanka, waa guddoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, ayaa la sheegay inay gebi ahaanba Garowe iskaga baxeen, iyadoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey deegaan lagu magacaabo Xiingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Isla maantana waxaa la filayaa in guddoomiya Dhoobo uu booqasho ku tago deegaanka Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Warsangeli loo yaqaano ee gobolada Sool iyo Sanaag kasoo gala Puntland ayaa la sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka codsanaya inuu caddeeyo sababta ka dambeysa xilka qaadista. Ciidamo kor u dhaafaya 200 oo askari iyo sidoo kale hubkooda ayaa la sheegay in Cabdixakiim Dhoobo uu kala baxay Garowe, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadan iyo hubkoodu ay heshiis la galaan dhinaca Somaliland. Haddii tani ay dhacdo, waa dhabarjab xoogan oo maamulka Puntland soo gaaray. Laakiinse warar helen waxay sheegayaan in ugaaska guud ee uu kasoo jeedo guddoomiya Dhoobo uu xalay kulan la qaatay madaxweyne Deni, balse kulamadaasi ilaa haddaan loogeyn waxaa looga wada hadlay. Xaaladda deegaanada Puntland ayaa hadda waxay tahay mid degan, marka laga reebo in saansaan colaadeed laga dareemayo saaka qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay ku minjaxaabinayso shakhsiyaadka la sheegay inay la shaqeeyaan Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo la sheegay in ay si toosa uga amar qaadanayaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii u dambeeyey ay u yeereen guddoomiyaal degmo oo horleh. Guddoomiyaasha degmooyinka Balad Xaawo iyo sidoo kale Ceel Waaq ayaa horey loo yeeray, waxaana xalay la sheegay in loo yeeray guddoomiyaasha degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Korneyl Cabdinuur Jaamac oo ilgaara ku haya dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Gedo ayaan wax ka weydiinay wararka sheegaya in ciidamada Itoobiya ay u yeereen guddoomiyaashaasi iyo sababta ka dambeysa.
Ciidamada AMISOM oo gobolka Gedo jooga, si ay nimankaas dhibaatada ka wada gobolka Gedo iyo meelaha ay haystaan looga qaban lahaa ayaa ay maamulka isugu yeereen, maamulka iyo saraakiisha ciidanka, si wada shaqaynta iyo loo fududeeyo. Marka barnaamij qabashada guud ee gobolka, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo meelaha eeryooyinka, habkaas oo kale baa lagu wada shaqaynayaa oo wada shaqayn bay hadda kula kulmeen oo ugu waceen maahaane. Taasna xiriirkeeda dowladda dhexe waaye, hawl ay ka wado meesha. Iyagu dadkii marka deegaanka joogay, saraakiishii iyo guddoomiyaashii degmada iyo wixii sidii loo qaban lahaa meesha, waxaasay ka wada hadlayaan. Xarig ma jiro. Etoobiya dadka ma xirayse, waxa weeye dowladda Soomaaliya jidha. Haddii xarig iyo qof amar diiday iyo qof mukhaalifo kale ku kacay oo dhiba, ama dalka meesha ama gobolka lagu xiri lahaa ama Xamar baa loo soo gudbin lahaa. Laakiin hadda waxa ay la buunbuuninayo oo meesha laga wada dhigayo waa qabkii habkii wada shaqaynta dadkii loogu wacay wey, oo weliba dowladdu ay wado wey, dowladdaa wada, iyaga iyo Etoobiyaanka dowladdaa wada AMISOM.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay soo jiidato shakhsiyaadka la shaqeeya Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo si doorasho loogu qabto qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland, siiba gobolka Gedo, dowladda Soomaaliyana ay halkaasi ay galaangala xoogan ay ku yeelato. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay wada mooto bajaaj waxa uu ku dilay qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis.
Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay jigboontiga koowaad ee laga galo xeebta Liido oo ku taala degmada Cabdicasiis, waxaana la sheegay in wadaha mootobajaaj iyo sidoo kale askariga ismaan dhaafeen, dabadeetana dhowr xabo uu kaga dhuftay qeybaha hore ee jirka. Askariga ayaa la sheegay inuu istaajiyey wadaha mootobajaaj, dabadeetana uu ku amray inuu dib uga laabto goobtan oo ah goob ka caagan shacabka islamarkaana aysan gelin. Waxaana intaasi kadib la sheegay in ay ismaan dhaafeen, dabadeetana qori uu la soo baxay, rasaasna ooda kaga qaaday. Dhowr xabadood ayaa la sheegay in qeybaha hore ee jirka siiba madaxa ay kaga dhaceen, halkaasna uu ku quurbaxay ama uu ku dhintay isla durbadiiba. Waxaana loo sheegay in askari ka agdhowaa meesha uu falkan ka dhacay uu gacanta ku dhigay askarigii kale, dabadeetana uu ku wareejiyey ciidamada booliiska. Waa habdhaqan aan looga baran in askari askari kale uu qabto marka uu dilo qof shacaba, balse ciidamada booliiska ayaa qoriga ay ku waardiyeyn lahaayeen shacabka hadda waxay u adeegsanayaan inay shacabka ku beegsadaan. Ma aha markii ugu horreysay oo Muqdisho lagu dilo wada mootobajaaj, lamana oga dowladda Soomaaliya ilaa hadda sababta ay maxkamad usoo taagi laadahay, sharcigana loo horumarin la-yahay shakhsiyaadka sida bareerka u beegsada dadka shacabka ah. Weli warkaa subaxnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan, dhegaystayaal. Markanna haddii aan eegno Somaliland, ciidamada ammaanka Somaliland ayaa gacanta waxay ku dhigeen hub si qarsoodi ah looga soo dejinayay dekada weyn ee magaalada Berbera. Ciidamada ammaanka Somaliland ee ku sugan garoonka magaalada waa dekada magaalada Berbera ayaa la sheegay inay ka shakiyeen konteynar la sheegay inuu ka mid ahaa kuwa laga soo dejinayay dekada weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland. Ciidamada ayaa la sheegay in muqaliskii wakiilka ka ahaa konteytarkan iyo sidoo kale shakhsiyaad la socdayba ay amar ku bixiyeen in la furo, dabadeetana ay ciidamadu ay baaraan. Balse waxaa la sheegay in muqalaska uu diiday, isagoo sheegay inuusan wax amara ka haysan ninka ganacsadaha ah oo shirkadan iskale, islamarkaana loo wado waxyaabaha konteynerka ku jira. Marka horese wuxuu ku andacooday shakhsigan mas-uulka ka ahaa konteynerkaasi laga soo dejinaya dekada magaalada Berbera inay ku jiraan huudhay iyo sidoo kale agab kale oo loo isticmaala dhismaha guriga, haddii uu furfurana alaabtaasi ay daadanayso, dabadeetana lacagtu isagu bixin doono. Taliyaha ilaalada dekada magaalada Boosaa waa dekada magaalada Berbera ee Somaliland ayaa markii dambe la sheegay inuu arrintan uu soo farageliyey, islamarkaana ciidamada ammaanku ay si xooga ku fureen konteynerkaasi. Balse waxaa laga helay hubka noocyadiisa kala duwan sida qoryaha AK-47-ka ah, baastoolado iyo sidoo kale dariiska ciidamada dowladda iyo weliba kabo. Waxaa la sheegay in ciidamadu durbe ay gacanta ku dhigeen saddex shaqsi oo markaasi konteynerkan doonaya inay geliyaan magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Isla durbadiiba waxaana loo sheegay in lala xiriiray shirkadda NDA lagu magacaabo oo laga leeyahay Somaliland, taas oo la sheegay in ay dekada Berbera kala soo degto agabka noocyadiisa kala duwan, balse ilaa hadda lama ogo hubkan halka loo waday iyo halka uu ka yimid. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa maalmahan waxay ku jireen feejignaan dheeri ah ka gadaal markii ay soo baxeen maalmihii u dambeeyey warar sheegaya in kooxaha jabhadaha ee ka dagaalama bariga iyo sidoo kale koonfurta gobolada Sool iyo Sanaag ay hub kala soo degi doonaan magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo taliska booliisku ilaa hadda wax wara kama aysan soo saarin, balse xiriiro kala duwan aan la sameynay maayarka magaalada Berbera iyo sidoo kale kan dekada Berbera, dhammaantoodu waa ay ka jawaabi waayeen teleefoonadii aanu ka wacnay. Markan akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynihii hore ee dalka Brazil Lula da Silva ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala waddankaasi. Qareenka u doodaya madaxweynihii hore ee dalka Brazil ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sideenta Lula da Silva ka gadaal markii lagu waayo dembiyo dhowra oo lagu soo eedeeyey. Qodobada aadka loogu soo eedeeya waxaa ka mid ahaa musuq maasuq baahsan iyo inay lunsatay adduun lacageed oo dhan 1.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah waqtigii ay xilka haysay. Kacdoon shacab ayaa sababtay inay xilka Lula da Silva ay xilka ka degto, waxaana intii intaa ka dambeeyey si kumeel gaara waddankaasi usii maamulayay milatariga dalkaasi. Laakiinse wararka u dambeeya waxa ay tilmaamayaan in damaanad ahaan loo sii daayey, balse maalmaha soo aadan maxkamadda ay dib ugu soo laaban doonto si wax loogu weydiiyo eedeymaha hadda loo haysto.